Barakaysan ee Rabadaan ayaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa, iyagoo hay-adaha khayrigiina ay ku howlan yihiin sidii ay u afurin lahaayeen dadka danyarta iyo dadka saboolkaa ee u baahan in raashin loo dhigo. Sheekh Cabdalla Maxamuud Ibraahim waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma Alkhayriya, waxaanuu fariin u dirayaa dadka hantiilayaasha ah, fariintaasu ku wajahan ka faa'iidaysiga xasanaadka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Awal raxma wa awsad maqfira wa aakhir cidqa min naar, ay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Horta waa bil waxay aada u barakaysan, waa bil khayraadkeeda wadata, laakiin bisha waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, marka u horeysa atacaawun calaa biri wataqwa, inaynu inagu is caawino, ummaddeena caawino, dhammaanteen aan ka wada qayb galno bisha Rabadaan, inaan dadkeena afurno, waayo dadkeenu way dhibaataysan yihiin, duruuf adag baa haysata. Marka waxaan leenahay dowlad iyo shicib baan ka wada qayb qaadano afurintu. Waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay oon u baaqayaa, war $1 ayaa qofka afurinaya, $1 ba qofka afurinaya. Waxaan leeyahay Jimciyadda Raxma la soo xidhiidha, waxaan idinku waasicina oo idin qaybaynaa waraaqyar baan idin qaybaynaa, waraaqaha kasoo jawaaba. Waxaan leeyahay $1 ku afur walaalka oo baahan oo afurla. Qoyskana waxaa ku filan, aynu u sheegaynaa dadka inay ku filan tahay $50 oo raashin loo siiyo. Marka walaalahay, waxaan leeyahay aniga oo fursadda qaaliga ah wanaagsan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay dhammaanteen bishii Rabadaan baa ina soo qaabishay. Marka waxaan leeyahay bisha Rabadaan walaalahay, waxaan leeyahay